Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doonto wararkeena, annaguna aan kuusoo gudbin doono, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tillaabo culus kadib cadaadisyo dhowro oo Somaliland uga yimi qaybo ka mid a wadamada dunida. Tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday iyo laba qorshe oo Somaliland xilligan ay ku bedelayso waxyaabaha ku socda ayaan daawada kula wadaagayaa. Waxaana sidoo kale dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay madaxtooyada magaalada Hargeysa, xubno uu qaabilay madaxweynuhu iyo waxyaabihii uu kala hadlay. Sidoo kale warkeena waxa aad ku daawan doontaan dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu dhawaaqay in sabab yaabla ay uga aamusan tahay heshiiskii badda ee dhowaan dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee Soomaaliya oo markan yaraaday iyo laba daran mid dooro oo xaalkoodu noqday ayaan yadana eegeynaa. Sidoo kale warkeena waxaa ku jira dagaalka ka soconaya gobolka Mudug, xogihii ugu dambeeyey duqeymo halkaasi ka dhacay iyo guulo ay sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka isbiirsanaya. Haddaba halka ay ka dhaceen dagaaladii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashayna waan idila wadaagaya. Soo dhawaada saaxiib ayaa ladii alla laga helo qodobadaas iyo kuwo kale ee soo kordhay intay socota tabinta shabakadeena wararka ee Dalmar ayaad halkan ku daalacan doontaa. Fadlan kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe, like saar muuqaalada bartan aan ku baahino, share garee oo weliba gaarsii daawadayaasha kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkaan ugu xidhan. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku howlan qaadida tallaabooyin culus kadib markii Somaliland hadallo dhowr ah iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo ka yimi qaybo ka mid a wadamada dunida ay kala kulantay dhaqdhaqaaqii heshiis ee dhowaan ay la gashay dowladda wadanka Itoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karaa ayaa Dalmar News usoo tabiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 48kii saacadood ee tegay la weydiinayay su-aalo aada u culculus oo guud ahaantoodba ku gadaameen heshiiskaas, waxyaabaha ay Somaliland ku dooratay, faa'iidooyinka ugu jira iyo rajada laga qabo in dunida kale aqoonsi ay kaga hesho tallaabada xilligan ay qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tillaabo culus oo guud ahaanba uu kusoo afjarayo hadalhaynta qaybo badan oo ka mid a wadamada dunida ee arrinka Somaliland uu ku dhawaaqay. Waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay mid u madax bannaan qadiyadeeda badeed, ta dhuleed iyo teeda cirka, sidaa daraaddeedna aysanba jirin cid u baahan in lagala tashto. Waxa uu meesha ka saaray damac kasta oo dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho waqti xaadirkan ay wadatay, wuxuuna tilmaamay in xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay ku mashquusho danaha deegaanadeeda iyo kuwa bulshooyinkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu taa beddelkeeda tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee xilligan ay yihiin kuwa dadka reer Somaliland jaanis iyo fursado kala duwan siinaya, balse aanay ahayn kuwo dalka kale ee kasoo jeeda meelaha kale wax u ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in waqti xaadirka la gaadhan yahay waqtigii Somaliland isbeddel dhaba ay ka samayn lahayd wadamada geeska iyo guud ahaanba xidhiidhada ay la leedahay. Waxaana uu caddeeyey in dhaqdhaqaaqa xilligan ee xukuumaddiisu ay wadaa uu yahay dhaqdhaqaaq loogu talagalay in isbeddelka qadiyadda Somaliland ee gooniisutaagga lagu meelmariyo. Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay in dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin waqti xaadirkan inay helaan wax kasta oo dowladnimadooda sare u qaadaya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo cadow ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay xaq u lahayn in arrimahani ay ka hadlaan, sida uu tilmaamay. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in bulshada reer Somaliland ay doonayaan inay markaasi helaan wax waliba oo dhankooda quseeya, si gaara waxyaabaha ay xaqa iyo xuquuqda u leeyihiin, kuwaas oo uu tusaale ku soo qaatay in xilligan ay dad badani ka xun yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka Somaliland ay qaadaysa ay wehelinayaan tallaabooyin kale oo uu dhowaan qaranku qaadi doono, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in heshiiskan Itoobiya ay daba socdaan heshiisyo kale oo Somaliland ay qorsheynaysa inay la gasho wadamo kale oo ka mid a kuwa dunida ee markaasi saameynta leh. Dhaqdhaqaaqa Somaliland ee waqti xaadirkan ayuu ku micneeyey inuu yahay mid aan indhaha laga daboolan karin. Waxaase uu bulshada Somaliland u sheegay in loo baahan yahay in sare loo qaado dadaalada horumarineed ee lagu ilaalinayo jiritaanka dowladnimada iyo qadiyadda gooniisutaaga. Somaliland waxay haysataa mid ka mid a fursadaha ugu ballaadhan waqti xaadirkan, waxaana madaxweynuhu tilmaamay in tallaabooyinka xilligan ee dardargelinta leh loo baahan yahay in dadka reer Somaliland ay la socdaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo afjaray hadallada muddooyinkan ugu dambeeyey soconayay baraha bulshada, kuwaasoo la xidhiidhay in Somaliland ay gashay mid ka mid a qaladaadka ugu waaweyn waqti xaadirkan. Waxaana uu caddeeyey in qaranku uusan jirin wax qalad ah oo xilligan uu galay, balse taa beddelkeeda uu soo hoyiyey guul aan indhaha laga qarsan karin. Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay ku tallaabsatay mid ka mid a horumarka ay dadka reer Somaliland waqtiga aadka u dheer rajaynayeen. Waxaana uu caddeeyey in hadda cid kasta oo isku dayda in arrinkani ay carqaladayso ama markaasi ay ku samayso faragelin toosa in tallaabooyin cad laga qaadayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tilmaamay in tallaabo horumareed qaranku uu gaadhay, islamarkaana hore loo qaaday. Sidaa daraaddeedna waxa uu meesha ka saaray wax weliba oo dib u dhigi kara arrimaha markaasi quseeya horumarka deegaanada Somalilan, isagoo intaasi ku daray in dadka reer Somalilan ay fursad iyo xaqba u yeesheen inay gaadhaan waqti xaadirkan iyo in ay ku tallaabsadaan tallaabada xilligani ay qaadeen. Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi ayaa jawaab u noqonayay isweydiimaha qaybo badan oo ka mid ah dowladaha dunida, kuwaasoo su-aalo kala duwan ka keenay heshiiskii ay dhex maray Somalilan iyo sidoo kale Itoobiya, aragtiyahooda inta ugu badanna ku saleynayay in heshiiskan uusan ahayn mid ay dan badani ugu jirto Jamhuuriyadda curdinka ah ee Somalilan. Dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu noqday mid saameyntiisa wata, waxaana 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah wadamada dunidu ay weydiinayeen su-aalooyin fara badan oo ku gadaaman dhaqdhaqaaqiisa xilligan iyo tallaabooyinka qorshe ahaan u soo socda. Madaxweyne Biixi ayaa soo abjiray damaca iyo hadalhaynta qusaysa arrimaha dekedaha iyo badaha deegaanada Somalilan, waxaana uu caddeeyey in cidnaba aanu qaranku u daba fadhiyin ku guuleysiga waxyaabaha uu markani ku taamayo. Somalilan waxay haysataa mid ka mid a jaanisadii ugu ballaarnaa waqti xaadirkan, waxaana in badan oo ka mid a bulshada deegaanada Somalilan ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan qaarkood ay yihiin kuwo bannaanka keenaya waxyaabo fara badan, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda aan laga gaadhin halkii loogu talagalay. Somalilan waxay dadaal fara badan ku bixinaysaa sidii guulo la taaban kara ay uga gaadhi lahayd horumarka ay doonayso wakhtigan in ay samayso, kaasoo in badan oo ka mid a bulshada deegaanadeedu ay ku celcelinayaan in la gaadho wakhtigiisii, islamarkaana muhiim ay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulamo adag ku yeeshay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in la gaadhay wakhtiga soo afjaridda rajada cadowga Jamhuuriyadda Somalilan ee xilli xaadirkan, waxaana uu tilmaamay in hadda kadib tallaabooyinka guud ee la qaadaya keliya ay yihiin kuwa horumarka, nabadda iyo sidoo kale deganaanshiyaha Somalilan lagaga shaqaynayo. Waxa uu Madaxweyne Biixi tilmaamay in dadka reer Somalilan xaq ay u leeyihiin inay fahmaan in dhaqdhaqaaqyadooda waqti xaadirkan ay sabab u noqonayaan guulaha rasmiga ah, waxaana uu sheegay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada hadda ee isaga iyo xukuumaddiisu ay wadaan in dadaalkeeda uu ku yimid aragtida shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan. Si kastaba ha noqotay, hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ku tilmaamay inuu yahay tillaabooyin culus oo waqti xaadirkan uu ka qaaday dhinacyada weydiinta arrimahan, waxaana uu tilmaamay in dadka ku celcelinaya ka hadalka xaaladani ay yihiin kuwo markaasi aan doonahaynin in ay xaqiiqada dhabta ogaadaan. Weli daawada wararka kala duwan ee Dalmar News ayaa daawanaysa. Iyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalo culus, kuwa oo u dhexeeya kooxaha hubeysan iyo sidoo kale markaasi ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa guud ahaanba gobolkan muddooyinkii ugu dambeeyey gilgilayay, waxaana ciidamada xoogga dalku ay guulo ka soo hoyiyeen qaybo ka mid a deegaanada ay kooxahani ku sugan yihiin, kuwa ugu dambeyntii laga saaray. Waxaana la tilmaamay in hadda dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay yihiin kuwa sare loo sii qaaday ka gadaal markii saacadihiina weedaartay kooxuhu ay isku dayeen in ay qaadaan tillaabooyin dheeraada oo markaasi duulaan loogu soo qaadayo ciidamada dowladda. Dadka deegaanka ayaa soo gudbiyey xogo quseeya in kooxuhu ay sameynayeen dib isu abaabulida ay rabaan in ay markaasi dagaal kaga fuliyaan qaybo ka mid a deegaanada gobolka Mudug, waxaana ay ku celceliyeen in xogtan markii lala soo wadaagayay ciidamada kadib ay heleen xogta rasmiga ah. Duqeymo diyaaradeed ayaa laga fuliyey qaybo ka mid a gobolkaasi Mudug, waxaana la sheegay in lala beegsaday saldhigyo kooxaha hubeysan ay ku dhuumalaysan yihiin, kaasoo ugu dambeyntii la tilmaamay in lagu dilay saraakiil xubno ka tirsanaa, hub iyo gaadiidkoodii. Guud ahaan gobolka Mudug hadda waxaa ka socda mid ka mid a dagaalada ugu xooga badan ee ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug iyo guud ahaanba dalka, waxaana uu ka mid yahay goobaha ugu badan ee laga sifeeyey ku guuleysiga noocyada kala duwan ee markaasi waxyaabaha dhibaatada keenaya. Ciidamada dadka deegaanka oo garab siinaya kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanada maamulka Galmudug ayaa tilmaamay in guusha soo hoyatay ay tahay mid mahadeeda ay leeyihiin shacbiga ku nool guud ahaanba gobolka Mudug, si gaara deegaanada duqeymahan ay ka dhaceen, kuwaasoo la soo wadaagay xogaha dhabta ah ee quseeya dhaqdhaqaaqyada kooxaane. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Galmudug uu fariin u dirayay saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo qabtay shaqooyin fara badan oo xilligan laga dooni lahaa. Oo guud ahaana daawada xilligan waxaad halkaa ku eg wararkii xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo bir halkan oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee oo gaadhsii asxaabtaada. Nabadgeliyo.